Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan nii wadaa laba quraac oo maasha Allah oo aad iyo aad u mac, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada videoga ilaa dhammaad ka daawo insha Allah, ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa. Labadaba quraac oon ka sameeyey ukun waaye insha Allahu, ilaa dhammaadka ka faa'iidaysto. Haddii ku cajab geliso, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan, siina share gareey asxaabteyda qaaliga. Waad mahadsantihiin kulligiin. Quraacda koowaad ukuntan bisaa ka sameeyey. Waa kana asxaabteyda, insha Allahu waad arki doontaan, waa shan xabo ukun ah. Marka waa kala bixinayaa qeybta jaalaha saxanka cadkan ku dhex ridaya, qeybta oo cadaankana saxankana ujeedaan. Marka insha Allahu haliila socdo. Waa kaasa asxaabteyda, shantii xabo meeshaan aan laba qeybood oga dhigay. Haddana waxaan qeybta jaalahan soo qaadanaya, waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo sokor aan badnayn. Diyaar waay markaan. Haddana waxaan soo qaadanayaa mashiintii doolshada lagu shiidayay. Kabacdi waa ku shiideynaa insha Allah. Qeybtan cadaanka aa rabaa inay xumbo xumbo noqoto. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, style oo maasha Allah waaye, waxay kugu soo baxaysaa sidii doolshada camal. Sidaan sameey. Haddaa haysan mashiintan, waxaa isticmaali kartaa geedka kale oo lagu isticmaalo caadiga oo gacanta aa kula qasan kartid. Marka haddana waa istaajiyey mashiinta, waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah aan badnayn, qaadadaas buuxdo. Diyaar waay, dhadhan wanaagsan ay u yeeleysaa. Marka asxaabteyda saas u ogaadaa. Haddana waa shiidayaa ilaa ay xumbo ka noqoto, uu ka buuxsamo weelka, waa ku wadayaa. Marka insha Allah halila socdo. Waa kaasa asxaabteyda, sidaasay noqotay maasha Allah, xumbo xumbo saa-iday noqotay. Waa kaasa, xataa isma jijiideyso. Siyaa soo qaatay, waxaan kusoo riday waxyar oo subag ah, batarka caadiga ah. Kabacdi dabka weli kumaana shidin, gadaalaan uga shidi doonaa. Hadda batarka marmarinaya, batarkan isticmaalayana waa midka majarinka caadiga ah, saana u egyahay insha Allah idin tusayaa. Waa kaasaa, saas uu egyahay. Marka asxaabteyda, kooda hore birta markaa saas ama saliida isticmaali kartaa. Saliidda aa ku shubteed saas u marmarisay kaaga dhigin. Qeybta jaalaha soo qaadanaysaa, waa ku shubeysaa. Weli dabka maana shidin, dabka ha shidin. Dabkan ku karin doonana waxaa waaye dabka qeybta ugu yar daciifka ah. Dab yaraa lagu karinaya si qurux badan kuugu soo baxdo. Marka insha Allah saas u ogaada. Hadda marka dabka u shidayaa asxaabteyda qaaliga ah, dabkan ku karinaya waa kan ugu yar, the lowest heat waaye, suu kaaga gubanin, kalar qurux badan kugu soo baxdo. Dabka waad inaa u gaabisaa. Kabacdi qeybta jaalaha ayaan sugeynaa intay kor ka qalaleyso, ee ka yara maxay kor ka qalaleyso, waa fahmi kartiin. Ayadoo saan ee qeybtii aan shiidayay Korka haddaan uga daro way isku dhex dardarsamayaan. Marka waxaan yara sugayaa 2 daqiiqo. Haddaa rabtid waa dabooli kartaa, haddaa rabin waa iska dhaafaysaa. Marka hadda waan isku soo laabaneynaa markii korka yara qalasho, insha Allah, after 2 minutes. Waa kana, waa soo laabtay 2 daqiiqo kadib. Waa ujeediin sida u qalashay, maasha Allah, tabaarakallah. Dabkan saa hore inkugu sheegaba aada iyo aada u gaaban yahay. Saa korka ka yara tataabanaysaa, haddii qoyaneen qeybta cadaankaa soo qaadaysaa, korka ayaad uga soo shubeysaa, insha Allah. Marka waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa, xabad qoyaan ma lahan. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qeybtii cadaanka, insha Allah. Diyaar weeye. Waa kana qeybtii waan soo qaatay, haddana waan kusoo shubaa, insha Allah. Haliila socdo, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasa, tartiiba ugu shubeysaa, maasha Allah. Bur inaa ku daray muu eko, xabad burkumaana darin, waa qeybtii jaalaha bis only iyo waxyaroo sokor ah. Haddana marka saasaa dhehaysaa geesaha dhan, yacni si geesaha ugu dhegdhegin waxaad sameynaysaa saasaa ugu rixrixaysaa si isku qabsadaan. Ka bacdi, insha Allah, saan sameyn doona idin tusaaya, haliila socdo, asxaab. Kaasaa, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa dabool, waan daboolayaa. Waxaa rabaa inay si fiican dhexda uga karto, dabkiina sidaas u gaabnaanayaa. Adigu waxaan sugayaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, waxay ku xiran tahay intay ku kareyso. Dabka midka ugu yar weliba ayaan ku karinayaa, insha Allah. Waana kana, waa soo laabtay, asxaabteyda. 6 minute aan sugayay, waa ujeedin se usoo fuurtay, maasha Allah. Haddana dabkiaan ka damiyey. Waxaa waaye gudaha waan hubaa inay ka kartay. Marka insha Allah saan ayaa maxeede lagu cuni doonaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waan jarayaa. Marka insha Allah sidaana ku cuneyna, insha Allah. Aada iyo aaday u fududahay, aadayna u macdahay. Adigo haddaa sidaan rabin, waad qeybta cadna waad ka karin kartaa, yacni waa gadinaysaa, qeybta kalena waa ka guduudinaysaa. Marka insha Allahu ka faa'iidaysi wacan. Soulful fried eggs aada iyo aaday u macdahay, aadayna u fududahay, maasha Allah. Markaa lasoo tijaabiyo, asxaabteyda sharafta leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, aaday u jilicsan tahay, aaday u macdahay, dhadhan fiicanay leedahay. Weligaa ukun haddaad sokor ku darin, maanta soo tijaabi, dhadhan wanaagsanay leedahay. Saa hore kugu sheegana, qeybta cad hadaartid inaad guduudisid, waad gadinaysaa, waad dabooleysaa. Markii ku guduudato ayaad kasoo dejinaysaa, insha Allah. Soo tijaabiya isku dardarkan, asxaabteyda sharafta leh. Videoga hadduu ku cajabgeliyey, please like-ta iyo share-ka naga bakhaylin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Videoga xiga daawada, isagana sidoo kale waa ukun aan ku daray khudaar oo iyadana dhadhan wanaagsan leh, caruurta ay ka helayaan, adiga nafsadaada aad ka helaysid, insha Allah. Hala soo tijaabiya isagana, asxaabteeda sharafta leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ay u fududahay. Waa ukun, maasha Allah, oo design cusub ah. Marka waa kaas, hala soo tijaabiye, asxaabteeda qaaliga. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Insha Allah next video.
Quraacan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Waa quraac healthy ah oona aada u fudud. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like-taa naga baqiilin, siina share garay. Inta waxaa i saaran birtii, waxaa ku shuba wax yaro saliid ah, way kulaanaysaa. Waxaan kusoo darayaa basal aan si yaryar usoo jarjaray, waana haaf basal ah. Intana waxaan ku haystaa waa xabad yaanyo aan soo jarjaray iyo barbarooni. Basashi weynoo kartay, waa kaas. Saas ayaa uu maxay barbarooni ugu saareysaa. Step by step ayaa idin tusaa, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Hadduu ku cajabgeliyo, like tii share-ka naga baqiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulligiin. Yaanyadii haddana saas ugu soo sharaxaysaa, balse daqiiqadahan dabka aada u gaaban yahay. Dabka zaa-id ma ahan. Haddaa zaa-id ka dhigtid, basashaa kaa gubanayso, ma fahante?
Dabka gaabi insha Allah, dhadhan wanaagsan ayayna kugu soo baxeysaa haddaa stepkan raacdid. Waa kaasaa, maasha Allah, ujeedin asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, waa daboolayaa, wax cusba ah haba yaraatee kuma daraayi. Waan daboolayaa, 2 daqiiqo ayaan maxay sii kareysaa, way huureysaa. Marka si fiican ay isku kareysaa. Ukuntiyaa diyaarsaneyna insha Allah, ila socda. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah. Inta waxaan ku haystaa saddex xabo ukun ah. Ukunta waa saddex xabo insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, breakfastkan keligiis waa cuni kartaa, hadaa rabtidna waxaa rabtaa ku cuni kartaa, mafahant? Choiceka adiga iska leh, balse insha Allah ka faa-iideyso isku dardarka maanta. Saddexdii xabo ukunta ayaan garaacay, waa ujeediin, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa xawaashyo kala duwan. Waxyaroo huruudaa ku shubay, waa huruudaan badneyn, wax yar waaye. Waxaan kusoo darayaa xawaaji oo asagana wax yar ah aan badneyn. Sidoo kale wax yaroo cusbo ah, faraheyga isticmaalay, aan fahanteen. Marka paprika waaye, barbarooniga shiidana u dambeysiiyey, asagana far iyo suul aan kusoo qaaday. Marka asxaabteeda qaaliga ah, intaas ayay ka kooban yihiin. Haddaa rabin cusbada, maraq digaag ayaa ku bedelan kartaa, balse cusbada ayaa kasii wanaagsan insha Allah, hana ku badinin, fahante? Wow, waa kaas asxaabteyda, dabkiyaa usoo laabanay. Jeedaan asxaabta, maasha Allah, yaanyadii iyo barbaroonigii basashii waa isku huureen. Haddana waxaan kusoo shubayaa ukuntii iyo maxay xawaajiyadii. Maasha Allah, waa ujeediin, kaaliska arag. Maxaan sameyneynaa hadda? Dabkii wuu gaaban yahay, aada u gaaban yahay. Waan daboolayaa, waxaa sugayaa like 3 minute, 3 daqiiqo kaamilaa sugayaa intay ka kareyso. Markay si fiican u karto ayaynu isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waadna dabooleysaa, dabool la-aan korka ma kareyso. Waxaa la rabaa inay korka karto, isku huurto. Korka ka daboolaya, waa kaasa, maasha Allah. 3 minutes sugeynaa. Aariyar xataa inay gasho lama rabo, meeshaas waa ka xirayaa. Markay si fiican u karto ayaan isku soo laabaneynaa. Walaalaha qaaliga ah, haliila socdo. Simple breakfast. Wow, maasha Allah, asxaabta waa ujeediin, waa usoo laabtay. Yaa waa ujeediin se usoo fuurtay. Haddana waxaan ka qaaday daboolkii, waana arkeynaa se kusoo baxday. Wow, caraf lagama sheekeyn karo, waa ujeedaan, maasha Allah. Kor iyo hoos way ka kartay, balse anigoo gadininayo, maasha Allah noqotay, ma fahanteen? Si fiican ay u kartay, waan kasoo dejinayaa. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, way qalashay, carafteedan lagama sheekeyn karo. Insha Allah lasoo tijaabiyo. Wow, waatana alaabtii qiiqa ka baxaa, waa ujeedaan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, si tartiiba waa inaa fajisaa. Haddaa xoog u isticmaashid, ayada dhan hal mar ay gogo-eysaa, ma fahante? Balse way kartay, si fiicanay weliba u kartay, maasha Allah. Waana ka gedinayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, alaabahan waxaa rabtay ayaa ku cuni kartaa, haddii ahaato canjeero, waxaa rabtid, your choice. Slice haddaa haysatid, rootiga oo maxay sliceka ah, waad ku cuni kartaa, maasha Allah. Waa quraac yaroo fudud oon waqti kaa lumineynin oona healthy ah. Insha Allah try aan ku dhihi lahaa. Waana recipe aada u fudud, isku dardarka aaday u fududeed, waa ujeedeen, maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad ka heshid, like iyo shareka naga bakhiilin. Aada iyo aada ugu mahadsantay si wanaagsan ay ila socoteen, asxaabteeda quruxda badan, qiimaha leh.
Intaan video aan video isku kulmayn, sidaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.